Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha darsigan ku xidhnaa meelaad joogtaanba, ciidukum mubaarak wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maalmihii Ilaahay agtiisa fadliga badnaa baan maalmahan ku jirnay. Ciid bayna dadka muslimiinta ku jiraan. Ilaahay xamdigii, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda laga xoreynaya naartana Allah inagu daro, ridihiisa iyo jannadiisana Allah ina siiyo subxaanah. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadaynaa kelimadeennii oo gebagebo u dhow xajka wixii ku saabsanaa. Xajkii qeybtiisii wuu dhammaaday. Xajku wuxuu ku dhammaadaa markii acmaasha lasoo gebagabeeyo, yowmu Carafa la tago, maalinta sagaalaadka, maalinta tobnaad habeenka sagaalaadka intii laga soo tago Musdalife habeenkaa la baryo, subaxii lasoo dhaqaajiyo oo buurtii weyneed la ganto, kadibna la gowraco wixii la waday, kadibna madaxii la xirto ama la gaabsado, kadibna dawaafkii dawaaful ifaadaha la sameeyo iyo sacyigiisii. Xajkii wuu dhammaaday. Waxaa intaa ka dambeeyaay waxa weeye maalmahan oo la joogo Mina, oo rasuulku yidhi: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Yacni maalinta sagaalaadka ah iyo maalinta tobnaadka ah iyo saddexda beriya ka dambeeyaba waa ciidda muslimiinta, waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo, Ilaahay la xuso. Marka intaas wixii ka dambeeyaay waa maxay? Waxaa ka dambeeya oo keliya, horta xajkii wuu dhammaaday, waxaa ka dambeeyay waa ziyaarada masjidkii rasuulka, Almasjid Annabowi, masaajidkii rasuulka oo magaalada Madiina ku yaala iyaa dhiman in la booqdo, in lasoo salaamo qabrigii markaa rasuulka iyo qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar iyo qabrigii Cuthmaan iyo qubuurta Baqiicna la tago, amaakintaasaa dhiman. Haddaba qofkii markuu aado magaalada Madiina, hadduu xajku dhammaado raba inuu soo booqdo, booqashada ka horna waa la tagaa, xajka ka horna dad baa soo mara, xajka kadibna dad baa taga. Haddaba fadaa'isha magaalada Madiina iyo qaabka loo tago ayaan rabnay aan ku bilowno. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiraa. Aayaddaasoo ku jirta Suuratu Lisraa, aayadda 80aad, culimada islaamku waxay ku fasireen waqul rabbi, yacni ducada, qul dhiba rabbi yaa rabbi, rabbiga, adkhilnii mudkhala sidqin, yacni makaan rumeed allow iga geli, wa akhrijnii mukhraja sidqin, mid rumeed oo xaqana allow iga saar, iina gargaar. Arrintaa culimada ahlucilmi waxay ku fasireen mudkhala sidqin, waxay yidhaahdeen waa Almadiina Almunawara, waa magaalada Madiina, wa mukhraja sidqinna waa Maka Almukarama weeyaan, sultaana nasiirana waa cizada iyo sharaftii muslimiinta, allow noo gargaar, taas weeye. Haddaba ziyaaratu lmasjid Annabowi, in masaajidka rasuulka lasoo booqdo, la tago, siqaabkee loo salaamaa oo loo tagaa meesha magaalada Madiina marka la tago, oo sidaan sheegnay qabla alxaj oo bacdahu la tago, ziyaarada masjidka rasuulkaa la tagaa oo laga bilaabayaa, salaad baana lagu tukadaa. Salaada lagu tukaday waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood, alfu salaatin fiima siwaahu, 1000 salaadood ila Almasjid Alxaraam. Waxaa uun ka fadli badan isaga midka Masjidulxaraam oo Maka, xaramka Makaa ka fadli badan oo 100,000 oo salaadood buu isagu u dhigmaa. Meesha kani 1000 salaadood uu dhigmo. Beytulmaqdes baa soo raaca oo 500 oo isaguna u dhigma halkii salaaday ee u dhigantaa. Haddaba qofku markuu soo galo salaad buu ku tukanayaa. Haddii masaajidka uu yimaado laba ragcadood baa la rabaa in lagu tukado oo taxiyatulmasjida, haddaan markaas salaad waajibihii taagnayn.
Waxaa suuragala inaad salaad waajibaba kusoo gaadho, marka taa unbaad markaa gelaysaa ood la tukan. Haddii kalena waxaad samaynaysaa salaad sunno abaad gelaysaa. Kadibna qabriga rasuulka ayuu qofku u dhaqaaqi. Markuu sunnada ka baxo wuu istaagayaa rasuulka qabrigiisa meel ku aadan, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna wuu salaamayaa: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, sala allahu calayka wajazaaka can ummatika khayraa. Intaa inuu akhriyaa fiican baa la yidhaahdaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu salaamo, raxmadiisa iyo barakaadkiisa uu dul dejiyo, kadibna uu ku salliyo, kadibna uu Ilaahay ha kaa abaalmariyo ummadaada khayrkaad u samaysay. Tallaabuu qaadayaa xagga midigta ama laba tallaabo, Abubakar buu hor istaagayaa isagana: assalaamu calayka ya Abaa Bakrin khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waradia allahu canka wajazaaka can ummati Muxamadin khayran buu isagana leeyahay. Kadibna wuu ka dhaqaajino, Cumar buu haddana salaamaya: assalaamu calayka ya amiira almu'miniina waraxmat ullaahi wabarakaatuh, radia allahu canka wajazaaka can ummati Muxamadin khayra ayuu leeyahay. Kadib buu masjidu Qubaa xaggeeda ayuu u baxayaa, isagoo uu weyse qabo, halkaasuu ku tukanayaa haddana salaadii sunnaha idii ragcad ku tukan. Kadibna wuxuu aadayaa Baqiic iyo qubuurtii ayuu aadayaa. Cuthmaan ayuu salaamayaa: assalaamu calayka ya Cuthmaan amiira almu'miniina waraxmat ullaahi wabarakaatuh, radia allahu canka wajazaaka can ummati Muxamadin khayra. Kadibna Baqiic iyo qubuurtii wixii ku jiray buu halkaa ka salaamayaa. Kadibna Uxud buu u baxayaa, Xamsi iyo intii la joogtay buu iyadana halkaa ku salaamayaa shuhadadii, isagoo maarata ugu ducaynaya. Marka waa amaakinta sugan ee la booqdo ayay ka mid yihiin qeybaha aan sheegnay. Wallahu aclam.